Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa ruqiya sharciya. Waa ruqiyo sharci ah uu qofka gurigiisa ooga nadiifinayo ama uu ooga saarayo xayawaanaadka iyo xasharaadka sida quraanjida iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, culimo qaar waxay leeyihiin qofka gurigiisa xasharaadka noocaas oo kale markuu ku arko, waxay risaalo u tahay ama calaamad u tahay ama ku tusinaysaa in gurigaasi uu sixir ku sugan yahay ama gurigaasi il haysa iyo xasad iyo wixii la mid ah. Annagana Allah subxaana wa tacaala, saan wada ognahay walaalayaal, wuxuuna siiyey axsan alxadiid. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. إلهي سبحانه وتعالى walaalayaal wuxuuna siiyey axsanu alxadiid ayuu Allah subxana wa tacaala oo xijaab noo ah shayaadiinta iyo jinka iyo sixirka, liibaantii adduunyo, liibaantii aakhiro. Yah jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura buu Allah subxana wa tacaala na siiyey. Sidoo kale walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey in xayawaanaadka ama xasharaadka qaarkood in la dilo, sida quraanjida. Ilaahi subxaana wa tacaala Naml, suurad dhan oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka magacaabay Suuratu Naml, suuraddii quraanjida. Ya sidoo kale waxaa kaloo la mid ah xasharaadka ama xayawaanaadka nebigu uu nahiyey inaan la dilin, sida shinnida. Suuraddan oo Allah subxaana wa tacaala ku magacaabo Suuratu Naxli. Bal xayawaanaadkaas ayagoo hadlayaan Ilaah ka waramaya. Wa qaalat namlatun, quraanji baa waxay tiray. Soo ma jeeda qiimaha Qur-aanka uu siina? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo waxyooday, wa awxaa rabbuka, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u waxyoonayaa ila naxli, shinni. Soo ma jeed? Wahaakada hudhudka la mid ah. Kadalika walaalayaal, nebi siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra, qisuu nebiga nooga sheekeeyey ayaa wuxuu leeyahay nebi ka mid ah ambiyada Allah subxaana wa tacaala ayaa meel degay, geed hoostiisa ama meel xoogaa xasharaadka ka yaraaga dhow. Quraanji ayaa qaniintay. Quraanjida mar alla markay qaniintay, wuu xanuunsaday. Wuxuu amar ku bixiyey ama uu sameeyey quraanjidii meeshay degneed oo dhan inuu hal mar wada gubo yuu amar ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u soo waxyooday, wuxuuna ku yidhi: hal quraanji ayaa ku qaniintay, hal quraanji ayaa ku qaniintay, ummad dhan ayaa u laysay oo u baabi'isay. Weliba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu raaciyo nabigu yidhi ummad dhan noo tasbiixsanaysay. Meesha waxaa ka fahmaysaa, yacni annaga bise Allah subxaana wa tacaala uma tasbiixsano. Wax allaala waxyaabaha noo muuqdo oo dhan, wa in min shayin, Ilahi wuxuu leeyahay shay ma jira ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Si ugu tasbiixsadaan annaga ma garanayno. Shay kasta Allah subxaana wa tacala wuu tasbiixsanaya. Soo ma jeed? Marka walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa ruqiya sharciya uu qofka gurigiisa ooga nadiifinayo xasharaadka noocaas oo kale ah yaa maanta idinla wadaagaya. Waxaa marka koowaad soo qaadanaysaa biyo badan yaa waal kusoo shubanaysaa. Waxaad ku akrinaysaa afar suurad iyo shan adkaar, afar suurad iyo shan adkaar. Afarta suurad waxaa way suuratu Nnaas kow: qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Soo jeed weelkaa markaas ku tufaysaa aleedahay. Sidoo kale qul acuudu birabbi falaq, suuradda labaad birabbi falaq weeye. Qul acuud, bismi illaahi arraxmaani arraxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min sharri maa khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Suuraddaas oo ku horeysa labo. Suuradda saddexaad waa qul huwa ama ikhlaasa u taqaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، Walam yakun lahu kufuwan axad. Suuradda afaraadna waa Idaa Zulzilad way, waa garanaysaan suuratu Idaa Zulzilad. Afarta suurad yaa adkaarta ma garanaysaa, Qur-aankaasa ku akhrinaysaa afarta suurad. Sidoo kale waxaa biyaha ku akhrinaysaa shan adkaar. Adkaarta koobaad waxa weeye xasbuna Allah wa nicma alwakiil, yaa waxaa dhahaysaa saddex jeer: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa leedahay. Tan adkaarta labaad maxay tahay? Laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxaliim. Ayadana saddex jeer ku akhrinaysaa, waa tii labaad wey. Tan saddexaad maxay tahay? Tan saddexaad waxa weeye acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq. Waa adkaarta saddexaad wey. Adkaarta afraad maxay tahay? Tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa tii afraad. Tii shanaad maxay tahay u dambeysay? Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi السماء wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi السماء wahuwa asamiicu alcaliim. Adkaartaasi walaalayaal, shanta adkaar iyo afartaas suurad baa biyaha ku akhrinaysaa. Biyihii marka waxaa ku shabinaysaa guriga. Weli markaa ku shubinaysa baashan tima jarayaasha loogu talagalay oo biyaha sida ayarka usii daanayso, shaw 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 baa ku siinaysaa guriga. Cayayaan oo dhan iyo xasharaad oo dhan waa kaa dhamaanaya. Xitaa haddii il jirtay, xitaa haddii xasad uu jiray, xitaa haddii ma garanaysa sixir oo meel lagu rishay uu jiray, gurigaada waa kaa nadiifinaya. Ilaahi subxaana watacala waxaan ka baryaynaa gurigeena inuu Allah subxaana watacaala noo xifdiyo, ummadeena khaasatan Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan inuu Ilaahi subxaana watacaala wada xifdiyo. Shar iyo shaydaan Ilahi subxaana watacaala naga xifdiyo, iyo xaasid iyo il oo dhan. Dembi iyo dembi waalidkiin ba Ilahi subxaana watacaala ha dhaafo, oo walaalkiin bacdo idin leh meel kastoo joogta oo ama aa wada joognaba Ilahi subxaana watacaala nagu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.